Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiinba nabad kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka caalamiga SBC ee Garowe. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo sheegtay in si deg dega loo daabici doono lacagta shilin Soomaaliga oo ah mid sii dabargo-aysa. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay guddi ka shaqayn doona fatahaadaha ka dhashay maamulka Hirshabeelle. Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Silaayo xariga Boqor Cismaan Maxamuud Buurmarow oo ku xiran magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay xal u raadin doonaan barakacyaasha ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah kumanaan qof oo ka cararay dagaalada u dhexeeya milatariga Myanmar iyo qowmiyadda Kachin. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan.